Laba qaybood ayay ka dhisantahay hadda ka hor, waa qaybtii saddexaad maantay oo guddoomiye Cumar uu nasiib u yeeshay inuu maantay oo maxay dhagax dhigo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, mudana guddoomiye. Waxay ka mid tahay guulaha ay gaarayaan gobolka Banaadir. Sida aad u timid oo isdabajooga, waa maalintii saddexaad oo wiig dhexdiisa oo Boondheere laga dhagax dhigaayo, midna la jaraayo, labana la dhagax dhigaayo. Ilaahay baa mahadda iska leh. Darta ay u socoto weli ma arkin, wax waa la qaban jira, laakiin maasha Allah waxaan ku farxi karna waaye.
Horumarka socdo inay ilaashadaan, inay wax ka qabtaan, inay wax ka bedelaan. Waddo walboo la dhiso ama la qurxiyo waxaa mas-uuliyad gaar ka saaran shacabka iska lahaa. Waa waddada, waa dan guud, cid walbaa iska leh. Inaan ka faa'iidaysano marka aan ilaashano nadaafadeedii, qurxinteedii, bilicdeedii, soolarada lagu xiraayo intaba inaad ilaalisaan, aad gacan nagu siisaan.
Waddada qayb ayaa laga dhisay, qayb kalena waa laga dhisay. Meeshaan dhexdaa ayay ka bannaaneed. Meeshaan dhexdaanuna waxay ahayd meelaha ugu muhiimsan oo biyo fariisiga ah oo xilliga roobaadka markuu do'o dadku ay ka barakacaan. Marka waxaan rajaynaynaa biyihii meeshaan fariisan jiray oo la maareeyey, waddadiioo haddana loo dhisay, waxay noqon doontaa degmada Boondheere ayay guul iyo shacabkeeda ayay u noqon doontaa.
Waddadii kala go'nayd oo labada qayb ka dhisnayd wuxuu yahay dhammaystir inay wada dhisantay ayuu uga dhigan yahay. Waxay taasi qayb ka tahay debudhiska baaxadda leh ee maamulka gobolka Banaadir uu ka wado guud ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay si buuxda u qaataan doorkooda. Doorkoodu marka wuxuu noqonayaa waddada la idiin dhisay juhdi badan iyo dhaqaalo badan ayaa la geliyey, dadaal badan ayaa loo galay, albaabo badanaa loo garaacay sida waddadaas ay u dhismi lahayd. Sidaa darteed, adinkoo fahamsan intaas ayaa waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan nadaafadda waddadaas la dhisay, inaan qashin lagu soo qubin, biyo wasakha lagu daadin, bii'ada la ilaaliyo. Yacni albaabada ama ganjeelooyinka ku soo jeeda waddada oo waddada saaran la dhisay, waxaa la rabaa horteeda qoys walba inuu ka dhigo interlock si bilicda ay u soo baxdo ee waddadaas la dhisay.